Galabta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha lixaad ee sanadka 2023, waxaa shir iskugu yimid guddoonka sare ee degmada Gurceel iyo hay-adaha amniga iyo howlwadeennada ama guddiyada xaafadaha ee degmada Gurceel. Shirkan ujeedka loo soo agaasimay ama loo qabtay waxay ahayd sidii looga hadli lahaa amniga degmada Gurceel, loona xooji lahaa, maadaama uu hadda joogo meel fiican, Soomaaliyana maanta aan ognahay waxaa ka dhacaya marka loo fiiriyo. Si khatarahaasi aan uga hortagno, waxaa halkan madaxda iskugu timid ee shirkan galabta ka qabsoomay degmada Gurceel runtii ay xoogga ku saareen afar qodob oo aan runtii isniri waxay muhiim u tahay amniga iyo xasiloonida degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada. Afartaasi qodob waxay ahaayeen khamriga oo runtii si aad ah loo sheegay in magaaladan iyo deegaanada hoos yimaadaba uu dhibaato xoogan ugu yahay. Sidaas darteed, laga bilaabo maanta oo taarikhdu ay tahay 21-ka, waxaa la mamnuucay ama la joojiyey ka ganacsiga khamriga iyo maaragtay dadka runtii magaalada ee soo geliya. Ciddii lagu arkana waxaa lala tiigsan doonaa oo runtii la gey doonaa sharciga. Gaarigii lagu qabtana waxaa la samayn doonaa, qofka wada gaarigaasi waa laga qaadi doonaa. Hay-adaha amniga ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa runtii la wareegi doonaa kuna shaqaysan doonaa. Gaarigaasna waxaa looga faa'idaysan doonaa in amniga magaaladan lagu ilaaliyo. Taasi waa taas. Qofka isagu wada ama ka ganacsada khamrigaasna runtii isaga dee ka hadal ma leh, oo sharciga Islaamka ayaa khamriga runtii xaaraantimiyey. Sharcigaana la horgey doonaa oo maxkamadda ay khusayso ayaa la horgey doonaa. Qofkaasna ciqaabteeda ayuu mutaysan doonaa. Waxaa soo haray hubka sharci darrada ah oo runtii degmadan mararka qaar ay dadku la soo galaan, gaar ahaan askarta aan wadan dariiskii oo maaragtay waxau ahay qoryo inta iska soo qaata magaalada dhexdeeda mararka qaar xabada ku rida ama dadka ku dhibaateeya. Si taasi looga hortagana, waxaan u baahannahay ciidanku hay-ad walba oo ay ka tirsan yihiin in marka ay magaalada soo aadayaan in ay qoryaha ay wataan, haddii aysan dariiskii wadan, inay xoryahooda uga soo tagtaan. Haddii uu diido askarigu inuu soo qaato dariiskiisii, dabcan ciidanka amnigu waxa ay u xil saaran yihiin in ay askarigaasi ka howlgalaan. Haddii uu diido askarigaasi inuu qoriga iska dhigo, hay-adaha amnigana u hoggaansamo amradooda, dabcan haddii uu diido waa lala dagaalamaa. Ciidankuna waxay xaq u leeyihiin inay ka qaadaan si amniga bulshadan aynu maaragtay wakiilka ka nahay oo mas-uuliyaddooda ay naga saaran tahay aynu u ilaalino. Ciidankuna intaasay maaragtay fasax u qabaan. Waxaa soo haray bensalka oo runtii isaguna ah dhibaato xoogan oo maaragtay dadka baabuurta wataahi qaarkood oo si khaldan u adeegsanaya gaadiidka uu ku dheganaa bensalku, oo mararka qaar dee gabdhihii magaalada jooga ku dhibaataynaya ama maaragtay tuugadii ay isticmaalayso. Si taas si looga hortago, waxaa guud ahaanba la mamnuucay laga bilaabo saacaddan in gaari uu ku dhegan yahay bensal lagu wato degmada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada, si amniga bulshadeenna iyo wadajirka hay-adaha amniga iyo bulshadu uu maaragtay u xoogeysto. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshadeenna iyadana ku wargelino in guryaha ku yaalla Gurceel guri walba oo ka mid ah in hortiisa la suro laambad, si uu qeyb uga noqdo laambadaasi la suray gurigaasi ay qayb uga noqoto amniga, oo ciidanka shaqada haya ee har iyo habeen soo jeeda ay u noqoto dee qofkii marka uu dhib geysto ama uu fal meeshaasi ka dhaco, in qofkii dhibkaasi geystay si loo soo qabto ama loo daba kaco, in isagana maaragtay waxuu ahay la fududeeyo oo ciidanka lala shaqeeyo. Ciddii marka inta bishan ka dhiman gurigeeda ku xiri weysa leyr, waxaa runtii laga soo saari doonaa amaro qofkaasi maaragtay waxuu ah qabanaya, oo maadaama uu ka mid yahay dadka aan u hoggaansamaynin amarada ka imaanaya madaxda sare iyo maaragtay hay-adaha amniga. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa bulshadeennu inay u dhaganuglaadaan dhammaan amarada aan soo saarnay, nalana fuliyaan, si amniga magaaladan iyo deegaanada hoos yimaada aan u xoojino. Shirkeenu galabta intaasu ku saabsanaay. Waxaana rajaynaynaa dhammaanteen inaan dhaqangelinta qodobadan aan soo saarnay aanu u wada istaagi doono, bulshaduna ay nagu gacansiin doonto. Waa mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.